Gabadha xoog laguma haysan karo, laakiin canjiradaa ka maqan ka baqaysaa laga yaabaa, waayo hadda hotel xoog laguma haysan karo.
Safiya, Safiya, wallaahi annaga maana aamintid walaal.
Haye.
Gabadhan wallaahi xoog baa lagu haystaa huno, na aamin, waana arki doontaa war jiraa
Ma hoteela xoog lagugu haysan karaa hotel?
Caawa hotel maaha, inta meel iyo inta guri iyo inta meel la geeyey gabadhan iyo hotel.
Garaadka adi wax oo private ma jiro aa ogtahay.
Ilaahay Qaalada ma jirtaa? Qaaladaha cararin ha bixin astuura iyo waxaas ma jiraan meeshaan saarnaba. Fiiri niyow, adduunkan wallaahi bilaa laqwiyaan la gelin, dulmiyaan la gelin. Wallaahi adduunkan ujeediin intee qof aa maanta rakaata lagu haysta, intee qof aa maanta xoog lagu haysta aana hadli gelin. Boqolaal qof waxaa jiraan saasoo kale bil kasto 1500, 1600 laga qaada rakaata darteed. War ummadda dhan waa wada dhiban tahay.
Walaalayaalow.
Wax hadda ku bilowda maaha gabadhan.
Aniga filinkan
Isagaa Camar ka soo dirsaday, isagaana ka keenay hadaladiisa haddaa xasuusata qaaladana markii hadlay Anasow haa.
Sosoy, waa lay maqlaa soo maaha? Sosoy, eeg, aniga hal mid waxaan rabaa wiilkan dadka garanayaan rabaa inaan halkan fariin uga diro.
Ku soco. Ku soco.
Wiilkan wiil la yaqaano weeyaan, waa wiil magaciisa la yaqaano, inaayadiisa la yaqaano. Hadduusan waxba qarinaynin, uu daacad yahay, uusan waxba isku ogeyn, boqolaal kala hadal baan ka haynaa. Haddaaya markii la wareysanayay inanta qolkeeda wuxuu yidhi guri bay degan tahay, qaaliladan baa wareysanaysay, gabadh bay la degan tahay, gabadhii way maqan tahay. Oo imise qol waa ayaa la yidhi, qolalkii uu sheegay. Sheekadii way caddaatay inaysan guri uusan joogin ee hotel joogto. Wuxuu dhahay waan ka soo baxay, waan ka tegey, lama joogo hadda, waan ka imi. Waxaa caddaatay inuu la joogo oo lifeka markuu codkiisa hadlayay codkeeda laga dhex maqlayay inay isku meel joogaan way caddaatay. Haddaba wiilkan dadka faamiliga ee u ah garanayow, wiilkan la xiriira. Haddaysan waxba qarinaynin, waxaad tidhaahdaa war askar baad joogto hoteelka eh, haddaanad waxba isku ogeyn gabadha yaysan dib kaaga imaanine, haddaad daacad tahay guriga nambarkiisa u sheeg, askarta la hadal, gabadhan ha waraystaan, ma fiican tahay, xaaladaada safe miya, amnigeeda ha hubiyaan. Haddii kale inta 50,000 oo Soomaali, 60,000 oo Soomaali baa ku daawanaysa. Adiga dembi aanad lahayn dusha ha iska saarin, eedaanad lahayn ha isku soo jeedinin. Qof daacada haddaad tahay, waxba qarinayna aad tahay, inanta nambarkeeda iyo hoteelka iyo nambarka u sheeg, ha celcelinin, ha qaqabanin. Adaa qaqabanaya, qari qari baan maqlaynay, maxaa saa igu gelaysaa baan maqlaynay.
Maxaa saan iigu gale?
Waa ka Waa ka dhinac hadlaysay.
Ku soco Anasow.
So dadka wiilka garanaya ama ehli qaraabo la ah oo wiilka la hadla, teleefonkiisa waa helaysaan, u sheega, waxaa dhahdaa war gabadhan iska wareeji, bannaankaa ka mar, hotel baa la joogtaa soo ma ahaa, askarta baabka fur u gee, waxaa tiraa inantan waatan waxba ma qabto, maca salaama, bannaankaa ka mar haddaad waxba isku ogeyn.
Okay, anasoo hadaaya Hodan hadalkeeda inaad maqashay in kale ma ogi. Hodan waxay tiri wiilkan waa la yaqaanaa, anagaana nalogala xisaabtamaa wixii looga baahdo. So ani waxaan taaganahay Hodan ha loo sheergareeyo wiilka, ayada ha la hadasho, ha tiraahdo gabadhan islaameed locationkii adinku waa isla joogtiine dir, easy.
Oo wiilkan idinka soo galee tiri Hodan Cabdiraxmaan.
Qalanja Soomaali ma saarantahay, ma joogtaa?
Annagaa noogu imaanaysa.
Waxaa la yidhi xalay gabar baa wareysanaysay.
Qalanjo Soomaali miya?
Gabdho iyo wiilal baa dilayay, waxaana ku jiraa la yidhi wiil caataa. Cod baa hadda la iisoo duubay. Wiilka caatadana waaba ninkaana la yidhiba gabadha dila. Dhegeysta, haa, qofkaasoo igu dulqaado hadaad raalli ka hel codkaaga xataa ii kaadiye. Codka gadaal gadaala u celiye, soo bilaabay. Qal Soomaali xataa weydiin kartaa la yidhi iyo Sarmacawi.
Anasoo Markaa wareysanaysa waxay ku tiri dadkan gadaashiisa joogo.
Ii kaadi marka codkan daara hal mar iisug iisug habar yar.
Haye habar.
La yidhaahdo oo Yurub, I think ina Faranska meelahaas joogto oo shaaqa xalayto qolka gabdha u sheegaysa. Anaa maqlayay iyada uleeyaysay soo gashay lamana kufsanayo, iyadoo la dilayo oo qaar iska celinayso afar qofa nin caataa ku jiro. Way sheegtay ninka caatada ninkaa wayaa malayn.
Haa, waa maqlaysaa sooma? Nin caataa ku jir, ninka caatadana ninkaan waya malaynaya. Xalana muraysi ay dhaafay. Ina lila waa saxa lasoo wada qorayaa, ka waran. Acuudu acuudu acuudu, sooladaas ku tadaba dhacaysa.
No, dadkan dadka tuuraya maxay ahayn horta? Xaaraanta moderatorka ahay.
Saan waaye qolkaane. Qolkaan saan waaye iskaaga dulqaada laandheer.
Oo moderator waxba ka ogeynaa loo dhiibo, waa laska gaadina.
Haddii lagu tuuro dadka tuura, adna maxaa kaa galaaday?
Waa la
Waa kaas hadda waa tuureen haddana.
haddana.
Fiiri Cali Cadaawo, Cali Cadaawo, waxaan rabaa inaan su'aal ma weydiiyo.
Ina la wax soo tuura garaadkeeda.
War Sii hal mar soo dhow.
Cali Cadaawo, soo dhawow.
Kazin, waa idin salaamaya horta asxaabta, Anis, madaxweynaha qaaliladan, fanaanada weyn oo hadda sheekh
Odaga markuu joogo qof ma tuuri karaan, way baqayaan moogti.
Iyo Shushu iyo walaal Akshay iyo Natasha, waa idin salaamaya iyo asxaabta joogtaba.
Og salaamay Cali Cadaawo, soo dhowow. Ubax soo tuura garaado.
Horta ilma adeerayaalow.
Cabdul, waa mahadsan tahay. Nacallaa hooyada ku yaal ruuxii tuurow khaniis iyo khaniisad ku dhasha boos.
Hay, hore u soco, hore u soco, garaad.
Moderator baa leeyahay Cali Cadaawo, ku soco Kaazin.
Hore u soco, hore u soco laandheer.
Sorry. Horta sorry. Horta ilma
Qofka marka waa lagu dheerdheelaya.
Tuureen haddana garaadkii waxaas qalad waa
Meesha falaadka daa xafaanayno waraa hal mar may gacali u daaya, hal mar may gacali u daaya.
Yaa lama
Hal mar ma geysiiyo, waa idinka tegay aniga.
Soo tuura garaad. Hadda daahir qofka tuuraya wa.
Idinka war hadalka dhegeysta, annaga operation ku jirnay, shaqada socotee.
Haye, qofka tuuraya la hadalay qofka tuuraya.
Daahiro qolka dadkan ku ciyaaray baa naga qabatid.
Daardiin baa ku tuuraya, waa arkay, soco.
Daardiino, maxaa kaa qaldan? Yixirkaa tahay was.
Aawo Safiicu kaashiyaa tuure.
Haniyow.
Qofki wax tuur, qof dadka dhan caawa la tuurtuurayo qofka la socdaa hore ku hayo.
Samiir sigaa tuurso ay Cala Cadaa sheegada noo wad dhimale.
Ha, okay.
Isha ku hayo, ku soco.
Horta hogaamiye Daahir Cali waan salaamayaa. Horta Daahir Cali inuu soo galo kiiskan mataqaanaa waa ku mahad celinayaa. Daahirow, anigu marka hore waxaan ka duwadaya waxay ahayd
Calcadaawo adoo ku socda saaxiib, raallaha ku soco, sagaal ka dhig, Safiye soo qabo.
Haa, in waxay ahayd aniga just aan idiin sheegaya gabadhan inaysan xor ahayn oo xoog lagu haysto oo la maamusho oo meel la iskaga haysto, aysan bixin TikToka wiilka fiidyada xataa uu soo dhigo oo aad fiirin kartaan ee qolka saarnaa markay gaariga saaran tahay uu wado xataa wuu iska fekeraysaa ayadoo ka salaamaya si kale waay ma garat. Marka waan idiin sheegay. Marka Dairow, hadda aadna go'aan ku gaartay inay ay jirto gabadha in la haysto, oo kaa mahad celinayaa. Soomaalidii iga soo horjeedayna mataqaanaa waa u jeedaan brother, gabar la khasbaayo caawa dhan muud ka bax, halka ka bax, guriga kuma aadinayo. Waxay ahayd oo keliya annagu inaynu xor ka dhigno gabadha walaasheena, farxad ay ku noolaato baynu rabnay. De waxaad idin aad wada aragteen inaysan xor ahayn. Intaas baan mataqaanaa idin sheegayaa. Daahirow, waana maasanta madaxweyne, thank you very much.
Cali Cadaawow, aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama adiga social media arrintan aad keentay, video gabadhaas laga duubay oo adiga Ilaahay kugu ogyahay oo aakhire lagu istaajinayo oo indhahaaga aad aragtay, wuxuu raba videogaas sidaa sheegtay ragaa gabadha ma kufsadeen, ma aqaan adi sheekada saa aan u maqlay, gabadha videoyaa laga hayaha dhahday. So videoyadaas indhahaaga ma ku aragtay Maryam? Video wejigeeda ma aragtay mise waxaa aragtay un gabar uun wax lagu sameynayo?
Qaalidanay, soo ana Ilaahay ma abuuran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan marayaa fiidiyo laga duubay Maryan Axmedey oo niman ay farxumeynayaan indhahaygaan saaray.
Ma jiro marka. Khalaas, qofka hadduu dhaarto cidda aamin weysa ayaga.
Waa bilaa tawfiiq.
Ta kale qaaladani warkiisii fankeeda ka baxda, wariyaha isku bedeshay alaabtan waa goynaysaa, xataa professional noqotay.
War maanta see u wareysanaysa anaa la yaabay.
War waxaan qaaliladan maaha yaa isbedel dhacay.
Waxay kusoo qoraya qaaliladan u daaya. Anigiina hoosaan fadhiyo, ma ogtahay dadkii dhanaa ka hadli weyne.
Wax sameeyaa qaaliladan haata waa tagtay.
Markaan soo qabsadaa maxaa idhi waxaa u soo qabsaday.
Qaaliladanay, qaaliladanay, fiidiyada fiideo ka mid a xataa waxaad weydiin kartaa mataqaanaa Daahir Diini, ma fahanti?
Daartiin ma hayo.
Wallaahi wuu hayaa, hal xab wuu hayaa.
Cunahayn baa jira. Balaayo dhan jalaqwalaqoo dhan.
Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur, walaa wareer waaye.
Aniga waxaan keliya aaminaa ninka dhalinyarada Alcadaab hadalka u wallah.
Cali Cadaawo, su-aasha kale ku weydiinaa waxa waaye, dadka adiga videogaas ku tusay ma dadkii duubayaa, ma dad videogii helayaa, ma dad rabaan videoga inay soo daayaana? Warna sii.
Waa su-aal wanaagsan. Waa qof Maryan Axmedey markii loo soo diray fiideoga ee lagu yiri mataqaanaa Maryanay fiideogaas daawo arag, ay daawatay, ay iska naxday oo ay ka bilaamatay meesha lacagta in lagaga qaado baadda maaragta, oo iska dhiibaysay lacagta oo ay iska dhiibaysay oo ay iska dhiibaysay, baa qof ay aad u aaminsan tahay oo Jigjiga joogaa isoo wacay. Cali Cadaawo wuxuu yidhi, "Naadero, waxaa jirta arrin baa jirta," buu yidhi, ma fahantay, oo maaragtay aad rabto inaad wax ka qabato haddaa geli karto. Maxaa waan ku yidhi? Markaasaan ku yidhi, anigu wax ma samayn karee, wax caddayna markaa i tustaan baa samayn karaa. Meel baan jooga buuqa, taleefon baa saa intii lagu aadiyey 5 second, 6 second dhagdhag lay tusay. Markaas baan anigu hawshan dib u soo kiciyey. Okay, kasoo tag. Hadda Maryan Axmed dee waxaad xataa aragtay markaad qolka aad hadday aad la saarnaydeen, anigu waan soo qabsaday, waxaan ku dhahay, "Maryanay, guriga kaamirada sii jeedi horaa layga tuuro." Okay, Maryan maadaama laga sugayay inay hadasho barnaamijyadan waxaan ay ka hadasho la sugayay se.
Ku imaatay Maryan giftiyo iyo libaaxyaha la ii diro, how fucking agu dhihi kartaa Maryan? Adaa lagu ceebanaa, soo maahan? Nafsadaada difaac, Maryan, isdifaac.
May Iska kaftamay abu, haw qaban taas, haw qaban Caliyo wallahi.
Taasna kafta maahan, laakiin kaas laakiin
Maya, Iyada maaha niyo waa wax waxaasoo dhan waa ogaan doontaan.
Wallahi. Abti gabadha qosol qosolkaas
Akshayo run waaye because Anas xataa haddaay markay la joogto Anasna waa joogo.
Caadi ka May haw qabanina qaaladan wallahi billahi haw qabanina abtiyaal may waxyaabaa la isku qabanaa jirta, fiiri.
Walaalagshay, walaalagshay, ayada waa la dhahaya dheh. Waxaan waa loo dhiibayay in adeero fahma.
Niyow, qofku markuu frustration haysto fahma adinka psychology ma soo baranina way isku mashquulinay, ha u malaynin.
Haa. War ayada isku mashquulinayso.
Laakiin wax kale ka wado maahan sheekada dhan isla dhaafsiinay.
Waxaasoo dhan waa wax lalahaa dheh. Waa script. Wallahi script weeyaan. Qof xoraniyo
Ma isla dhaafsiinay maahan sheekada, faham adiga. Gabadha gabar waa la haystaa waa run.
Maya, haddii dee video lacag looga qaato.
Anjal, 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 thank you.
Akshayo miday macquul ku noqon kartaa haddii video
Bayhaar soo dhaweynaada.
Garaado haddana inaan ku tuuraa raba moogta inaa xanaaqidan ka baqo soo moogta.
Ma dhib male, way tuuri kartaa, my sister. You're my
Anjal, Anjal, gacmaha kusii quruxayahay.
Niyo aniga arrin kale Arrin kale aniga mar arrin kale xataa marka fikiray horta wiilka haddaaya markuu joogay afkiisa.
Gabadha kuu degi.
Ma fahat.
Ah, Natasha
Ama anu kiiska dhan baan la socday, Natasha.
Soo dhinac.
Caawa WhatsApp-ka iyo locationkani waxa ninka soo
Maya, Akshay, hal mid ma fahamsana. Akshayo, gabadha haddii video laga haayo lacagay rabtaa, bogtahay.
Ah.
Qaaladan qaaladan. Fiiri abay, hal mid fahan: qofku markay gabar tahay frustration badan ku furan, wareer badan ku furan yahay, waa sameeyaha libaaxa la ii diro, kelmadaas keliya lagu hayaa kan gabadha culays ka weynayo.
Maya de qofkii abo haddii fiiri he, haddaad lacag la'aan mogtahay maanta, haddii rakaato xataa taajir haddaad tahay, rakaato maalin walba haddii lacag lagaaga qaadayo, maalinta dambe dee zero waa soo istaagaysaa gabadhan. Waxaa laga yaabaa dee waqtigii
May wayba qarxi wadadii fiiri abay, wadadii ku qarxileed waa lagu joogaa hadda, laakiin waxaan hadda ay samaynayso iyo qosqosolkan, wallaahi bilaa daacadii ka tahay gabadhaas. Ee kama Haa, walaal.
Walaal Akshay, male maqla aniga?
May maqashaa qalanay?
Niyo gabadhan for last 2 weeks, labadii isbuucee lasoo dhaafay, every fucking day aniga mar kasta ila hadasho ama waxay i warsanaysay in la caawiyo, inay lacag u baahan tahay. Qof lacag u baahan oo garab u baahan, anigana waxaan lahaa walaal waa lagu caawinayaa, garab waa lagu siinayaa, laakiin inta qol lasoo qabto fasaxa wax dira lama oran karee. Maxaa u baahan tahay? Maxaa lagaa caawiya? Waa inaa ummaddii la hadashaa, waa inaa u sheegtaa wixii lagaa caawinaya iyo dhibka ku haystaa. Taas bay diidaysay oo maxaan ku rahdaye aysan ka hadli karin. Marka qof yacnigi lacag u baahan oo mar walba garab u baahan inay tahay way caddahay, laakiin lacagtana u baahan tahay ma lacag lagu rakaateynayo oo ay khasab la rabo la leeyahay lacag keen miyaa? Ma lacagay wax kale ugu baahan tahay miyaa? Hadda wiilka waxa la leeyahay waa muqallas sida la sheegayo. Waxaa laga yaabaa xitaa wiilkan inay u baahan tahay in la caawiyo oo lacag loo aruuriyo oo markaa ay ku baxdo, ay ku tahriibto. Xitaa waa macquul, nobody knows. Laakiin waxaasoo dhan waxa kala caddayn karaa Ha waxaasoo dhan kala
Taasay u badan tahay baa aaminsanaani. Taasay u badan tahay aaminsanahay.
Anasoo may maqlaysaa inaad
caddayn karaa eeg hal mar ii kaada walaalo. Eeg, inantan in lasoo dhibaateeyey wiilka hadaayo markuu joogay afkiisu ka sheegay. Wuxuu yidhi wanoo gabadha Nairobi markay joogto waxyaabo badan baa ay la kulantay. That's not the topic.
Badanaa kusoo dhaco yidhi sax.
Ha, isagaaba afkiisa ka yidhi. Taas maahan su'aashu. Su'aashu waxa weeyaan, war gabadhan garab bay u baahan tahay, laakiin garabka u baahan tahay waa caadi, waa la caawin karaa oo Soomaali baa u joogta, laakiin waa inaa amnigeedu inuu safe yahay in kale aan ogaanaa. Intaas bes baa muhiim ah. Haddii laakiin aan u aragno in gabadhii la rakaateynayo oo la
Waraa idin xaqiijinaa, dhegeysta.
Hay.
Haye.
Gabadha intii uu soo socday wiilasha hoteelkaba waa laga sii bixiyey.
Yaa.
Fiiriya, gabadha ninkaanaa wata, ninkaanaa haysta, ninkaana garkaligeed ma wato. Gabdho badan oo Soomaaliya oo magafa ah ayaa jiro oo u degan hoteelada, ma fahamta?
Oo muqalis u yahay.
Oo muqalas u yahay.
Haddaa ana hadalka waa igu celiseen mogta, haddaa waa la iisoo qor, waa taa idiin akhrinayo.
Ah, ninkaan muqalas waaye. Xitaa waxa uu ku qoran yahay website-ka Turkiga haddaa gasho, ninkan waa wanted, waa la raadinaya.
Haye, intaas dhan gabadha iisoo qorto, waa taa idiin akhrinayo.
Wallaahi soy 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 hadaaye bay qolka qolka qolkeeda ka tiri.
Pointigii hadda u dambeeyey garaadka aan lahaa ninkan waa mukhalas gabadhaana waxay rabtaa in la caawiyo uu
Anaga hadaaye qolka Maryam ka sheegay.
Maanta dhanba qolkay ka shakisa, waxay tiri qolkan qol muqallas u egyahay.
Laakiin cid caawinaysaa ma lahan Maryan Axmed.
Qaaliladan xataa luuqa ugu soo qoray, Arisna waa u soo qoray ninkii inuu muuqalis yahay.
Anoo
Fiiri, waxaa la yidhi Giriigii Turkiga dadka u kala wadi jiray lacagahan dadka uu qaban jiray.
20 minute aa laga qabtay. 20 minute waa lasoo qabanaa, suga 20 minute qaata.
Fiiri. Ha, may reality marka laga hadlo fiiri gabadhan.
Akshayow, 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 Hal midaan dhaha saxaw.
Ha ha.
Hadda Daahir Calisow nin buu wacay, ciidan buu wacay. Waxaan aaminsanahay inay lacag ka baxday, macnaha sidii gobol u badbaadiyo, okay? Kaamirada furuu yiri inuu u tagto.
Madaari Calisow.
Ha, micnaha dee gabadha
War hal beni kama bixin wallahi, benigaa sheegaysa.
Hal mar garaadku ninka hadalka dhamay maa sugti garaadku.
Hadalkayga horta fahan aan
Hadda annagaaba ogba Soomaalida la shaqeynayaan.
Ee may hadalka horta qofka ka dhex gelin garaadka.
Hadalkayga aan dhamaysama. Macnaha waxaan ka wadaa dee inuu macnaha gaariga qaata, shidaalka u macnaha si u caawiyaan ka wadaa. Fahan hadalkayga, brother. Macnaha intuu u soo diray niman, ayada markii loo imaaday way degatay, way caradhay. Markay daaqada saarnaydna xataa fiska way fiiris hoos, ayada dhan baa faagsanayd halakan. Anigu xataa waxaan aaminsanahay guriga xataa inuusan hal nin joogin baan u aaminsanahay wallah, oo intaasoo qof joogin la haysto qoftan.
Warniyo Cali Cadaawo, gabadha in la haysto, in wareer lagu furaayo, inay rakaato jirto, cid ay hadda ka qarsantaa ma lahan. Xaalad kastoo gabadha haysto, wallahi bilaa xaalad way haysataa, taas cid ay ka qarsantaa ma lahan.
Exactly.
Ilaahay u fududeeyo.
Horta hadaata waxay ku tiri Anasoo waxyaabihii igu soo dhacay haddii layga dhaqaayo waa okay tiri. Fiiriya haddana maxaa ku dhahdaa walaasheedna waxay tiri walaashay dhibka ku dhacay maxaa ka bedeli kartiin? Gabdhihii hore wax ku dhaceen wax ma u qabanina. Ma fahmoosin? Horta labadaas qodob waa qodobo waaweyn oo qolka jaamacay ka tiri walaasheed midda maayal dhahay. Weli waxay tiri mar dambe eraya waxaan yaalay soo gelin.
Dairow, Najmo Carab waxay ku tiri ninku waa muqalasay qabo
Maya, waa la hubaa, waa la hubaa, waa la hubaa.
Haa, ninka qabay
Website ku qoran yahay magaciisa waa nin website sawirkiisa ku jiro. Ninkan waa ninka forex ka dhacay, ummadda dhacay wey.
Ani hadda ninkan nin hadda ka hor Muqdisho tegi jiray soomaha oo la dhihi jiray 30 milyan oo Soomaali oo lacag ka dhacay oo wiil yar ahaa.
Turkiyo dhacay, Xamar buu dhacay, hantidoo dhan buu dhacay. Yaxya Guudaa leedahay qoys aan hoose maroor ka dhashay, walaalkii qoraa weyn waa weriye weeye. Ninkan mataqaanaa wuxuu u baahan yahay in arrintiisa salka loo dhiga, laakiin toobigaas oo waxay naga leexinaya gabadh inaan badbaadino. Hadda hawsha operationkaa socdo.
Ha, anaga gabadha badbaadadeeda horta muhiim noo ah.
Haa.
Iyadana fiiri.
Gabadha badbaadadeeda ku dhegan yahay wallah.
Hadaayi markaan wareysanayo shosho Hadaayi markaan wareysanayo aniga kow qolkaan soo futay anoo keeskeeda ka hadlaya
Najmo Carab waxay ku tiri Anasow Anasow may maqle?
oo dhahaya gabadha safe ma ahan. Ha.
Najmo Carab waxay tiri waxaan caddaynayaa kitaab jaamac ku marayaa gabadhaas afar nin inay dilaysay, ninkuna waa muqalas. Najmo Carab hala keeno haa.
Najma soo qabsa.
Najmo Carab.
Najma Carab hadaata fiiri, Najma Carab habar
Suga u shargareeye.
Adinka hadalka Cali
Ninka boqol siyaad ka dhaa yaqaan, waa la yaqaan ninkaan.
Oo ujeedin hadda.
Inaadan fiiri.
Najma Carab waxay tiri mataqaanaa Anasow gabadhan inta la qabtay afar nin ayaa garaacaysay tiri, laakiin lama
Wax daahir Najma Carab
Walaal Sosho iyo Sosoy, fiiri, gabadhan in la dhibaateeyey way caddahay.
kufsanaynin.
Najmo Carab aniga laftarkeygana la hadlay had isla maantadan. Aniga saaka waagu markuu baryalaa haddaan ku jiray, wayna ii caddayso. Waxay tiri gabadhan muuqaal iyadoo la dilaayo oo la jugdabaayo, ma aha muuqaal qaawan, iyadoo la dilaayo ayay indhaheeda ku aragtay Najmo Carab. Annaga muhiimadeennu ma ahan gabadhan dhibka loo geystay hadda. Muhiimadeennu waxa weeyaan war gabadhan sidaynu ku badbaadin lahayn iyo sidaynu locationkeeda ku heli lahayn iyo sidaynu arrintan uga badbaadin lahayn inaynu ku mashquulno. Laakiin dhibaato badan way soo gaadhay, mid Nairobi ka soo gaadhay, mid meeshaan ku haysato.
Intaasaa muhiim. Intaasaa muhiim.
Waa aragtaan inay wax qarsoon yihiin. Ninkan waa mukhallas sida la sheegayo. Gabadhan hadaayo waxay dhahday aniga haddaan soo fariistay, hadda ha lay diro wixii lay dirayo. Markaa qolkayga aan soo qabtay, markaasaa waxaan ku iri haddii lagu caawiyo, maxaan ku rahday, dad baa shaki ku jira in dad rakaato ku.